Siilaanyaba markii doorashada aan la qaban wuxuu yidhi waan sharaxana. Haddii iminka doorasho madaxweyne oo hadda dhacaysa ma jirto, ina Bixi waa sharaxanay wuu yidhi, doorashadii ururadaa la gelaya. 2dan sane saasay ku dhammaata. 2024-ka Noofembar xilligii siidhiga riid ayaa doorashada la dhigaya. Xilligaana inaa Bixi halkaas uga baxaya, ina Kaahin baa guddoomiye macal musharaxa. Adeero waa jeegaantii, filku waa jeegaantii. Saabakor baanaan aqoon, reero kale aanaan aqoon, Garxajis baanaan aqoon. Arabkii waxaan u sheegaynaa laba wasiir oo sare, Ayuubkii waxaan u sheegaynaa saddex wasiir, Ayuubkii dowladda ina Biixi dulmiday. Gabooyihii shan wasiir baan u sheegaynaa haddaan beesha Habar Jeclaanahay. Ya tol jeclihii saddex shan jenaraal baan u sheegaynaa. Dee bahashu waa socotaa, bahashu waa socotaa. Garxajisow, doorashada halkaasaa la dhigayaa 2024-ka bishii Disembar ya Nofembar bishii siidhiga doorashada halkaasaa la dhigaya. Garxajisow, ama siidhigiina la soo wareega wareeg, ama ilmaadee reer sida ragga iska kaaya celiya. Uu halkaa reer Daahir baa dhigtay, filimkuna waa jeegaantii. Reerihii kalena shisho wasiir baan u sheegna, ftadaanu dhulka idinku dhufanayna. Haddana gabooyahii waa laydinku dira oo wiil gabooyaha intaad disheen ba madaxa iskaga taagteen, gabooya idiin codayn maayo. Kulmiyaanu nahay, kulmiyaanu nahay buu gabooye ka dhacaysa. Arab iyo Ayuubna waa annagaba doo xaggan ila kaahinkooda mujaahidkay wataan iyo toljecliiba. Maxaa meesha kugu hadhay marka? Ya qasqasow.
Maxaad meed barooranaysaa? Baroortu maxay tahay dee? Maxaad barooraysaa?
Ma anigu?
Aa.
Te anigu waxaan jiraan kuu sheega, maxaan u barooranaya?
Maanta ma dhegaysatay jiif caaqilka guud ee reer Yuusufka maanta hadalkiisa ma dhegaysatay?
Hadaan dhegeysta waayo, deena Kaahin waan ku taageersanahay buu yidhi madaxweynenimada uu socdo.
Ma odhanaya, maya odhanaya, wuxuu yidhi Muuse Biixi saddex jeer baan ugu celinaynaa.
Waay.
Waana caaqilkii, jiif caaqilkii guude reer Yuusuf wuxuu yidhi saddex jeer baan ugu celinaynaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Taa macnaheeda waxa weeye meeshana Kaahin ma jirto, ma garat?
Waay.
Shirkina wuxuu bilaamayaa 19-ka bisha ayuu bilaamayaa, uu si rasmiyana 20-ka bisha la dooranayaa musharaxa Muusana musharaxa. Marka adigu in adeer ileen way dhacdaa, waxaana waskaasiya way dhacdaa, way kugu dhacday. Ma tiraahid dee adeer maad waxa weeye guddoomiye wax maanta naf hadday guddoomiye Habar Jeclo rabto, Xirsi baa guddoomiye ah oo Habar Jeclo guddoomiye way haysataa, Maxamuud Xaashi baa guddoomiye ah. Odayga maad adeer guddoomiye ma rabnee, xiiso ma qabnee, ma tiraahid booska maxaad u qabsan weyday? Su-aasha baa
Waayahay. Anigu hal su-aal baan ku weydiinayaa, iiga jawaab. Doorashada iminka marka iminka ma doorasho 20-ka bisha wixii ka dambeeya ma doorasho madaxweynaha loo dareeraya mise doorashadii ururada?
Maye, waxaaba la sheegayaaba warar kaloo ah Muuse Biixi baa jaanis fiican haysta oo odhanaya mucaaradkii baan toodii u raacay, iyagu qarankii way u tanaasuli waayeen, anaa qarankii u tanaasulaya, maanta doorashadii madaxtinimada soo horreysa Muuse Biixina waa musharax, halkaasuu ka raadinaya fursad jaanis. Taasina way jirta, laakiin wax kasta ha dhacaane, ila innagu xisbiga Kulmiye innaga xaq u lahayn musharaxnimada oo inu iska sharaxnee. Soo maaha inaad ku doodo aad tirahdo war xisbiga musharaxan ka noqon, anagu ma rabno guddoomiye, haddaan guddoomiye u baahan nahay xirsiga.
Waayahay, anigu haddaba hal mid baan kuu sheegaya, halkaa waa isla fahnay, ma garat? War haddii ina Biixi maanta yidhaahdo halkaa uu jaanis ka raadiyo, yidhaahdo doorashadii madaxweynaha soo horreysa, guddoomiyana xusbiga Kulmiye waxaa ka ah ina Kaahin, anna dib baan u sharaxana. Muuse horta cid dooranaysaa ma jirto. Habar Jeclana dooran mayso. Ciise Muusena dooran maayaan. Garxajisna dooran maayo. Muuse sidaasaanu haddaba isu soo sharaxayn. Soo qodobkaad fahantay maaha? Hadduu isu soo sharaxana, Habar Jeclo wallaahi ma dooranayso oo lama soo saarayo oo annagu dee ma soo saarayno.
Yani hadda adigu ma waxaad leedahay yani Muuse Biixi musharaxo ma hadla iminka adigu leedahay?
Hadal iyo ilkaba waa la saafaayo, waxaan ku idhi waar Muuse hadduu idhaahdo doorasho madaxweynehan qabanayaayo anigaa sharaxan, heedhe, annagu dee ciraan soo annagu.
Annagu Ciraanu soo saaraynaa dee. Muuse cidi igu celin mayso, cidina u codayn mayso. Runtaanu kuu sheegaynaa dee.
Waaye doo su'aal kalaan ku weydiinaya, shaashadda garaaci maadaxya, su'aal kalaan ku weydiinaya, haddaba dhegeyso.
Horta i dhegeysadii.
Eeg in adeer.
Horta i dhegeystaan hadalkaan horta Xasan dee hadalkaan kaaga baxo.
Aye, u soco, u soco.
Guddoomiyaha iminka ku waxaa la siinayaa ninkan ina Kaahin. Shirku sidoo markuu ku dhammaado, ina Biixi waa sharaxanahay, afkiisu waa haysanayaa, sidaan xisbiga Kulmiya u kala daadan, mucaaradku jaanis uga helin, ururadii baa la qabanayaa. Ha dhowto markay 2024-ka ayuunbaa doorasho madaxweyne la gelaya. Soo waxaad fahantay maa?
Waay.
Xilligaa marka la galo, ina Kaahin waxa uu taagan yahay inuu madaxweyne noqdo.
Waaye.
Sheekada waa sidaa.
Haddaba inaadan dhegayso, horta mid baan kaa qancinaya caawa. Horta anigu in adeer qabiil iyo Habar Jeclo kale guurkeeda anigu ma jecli, reer aan necebay. Anigu waxaan rabaa oo aan anigu olole ku jiraa laba qodob. Kow, Habar Jeclo han leh oo ama xisbi iyagu ay leeyihiin oo gaara wata ama guddoomiye wato meel isugu tagta. Ee anigu ma rabo Habar Jeclo cid wato oo adeegayaala oo iyagu dad u adeegayo, ummad u shaqaynayo, ummad dhisayo, ummad wadaan uma rabo. Anigu waxaan rabaa Habar Jeclo han lehoo halkaas soo fadhiisto oo dhaha han baan leenahayo, xisbi baan leenahayo, iyagu naftooda ictiraafsano wax doonaya. Ee anu ma rabo Habar Jeclo dad u shaqaynaysa. Horta taa ila fahanaa. Anu Maxamed Kaahin waxaan ku haystaa hal qodob. Waa nin weyn maanta oo 80 jir ah. Waxa weeye wuu soo samray. Weliba ninkaasi waa la caddeeyo, nin xagga akhlaaqda ku fiican, xaaraanta ma cuno, guryo kama dhisan, Hargeysa guri kiraabuu ku jiraa. Hadeeg carruur inamadiisu dadka la nool yihiin sida caadiga. Hadeeg waa nin caadiya oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo aad u wanaagsan xagga dadnimada iyo insaan dhaqanka. Waa la caddeeyey. Laakiin waxaan rabay inaadeer inuu Muuse Biixi ku qabsado kursiga uu yidhaahdo waar dee xisbigan ileen koob 13 sano guddoomiyaad ka ahayd Muuse. Muuse wuxuu la wareegay 2010-kii buu la wareegay guddoomiyaha. 13 sannadood buu guddoomiyaha Muuse Biixi ahaa oo xisbiga ah. Waxaan inuu yidhaahdo waar waxaan kaa yeeli maaye, aniga guddoomiyaha igu wareejini, doorashadu ama say rabta ha u dhacdo, ama urur ha la galo, ama jin ha la galo, ama jaan ha la galee, adeerow gacaliyow, adeer igu soo wareeji meeshan, igu wareeji musharaxnimada. Anuu nin weyn odee baan ahay, 10 sano dambe meeraysi taaguma hayo, jaanis baan haystaa maanta, kaagii waad qaata. Inuu han yeesho de inadeer oo gorgortamo oo wax iska taageeri.
Waayahay, eeg, kii mucaaradka loo raaci maayo, taasi way soo socotaa ee ha degdegin Xasanow. Hadda mucaaradka waa kuwa buurta Gacanlibaax fuulay. Waxaana la ansixiyey in doorashada ururada la gelayo. Oo madaxweynuhu ansixiyo, guddidii magaranaysa kumishinku ansixisa. Tii lagu dhawaaqay baana lagu soconayaa.
Tii lagu dhawaaqay.
Siilaanyaba sidaan wareejo kursiga buu lahaa, musharax baan ahay, ma garata?
Waaye.
Haddii iminka la yidhaahdo xusbiga Kulmiyeyna Kaahin baa ka sharaxan, doorasho madaxweynaha waa la gelayaa, inuu xusbigu kala daatad laga baqayaa, ma garata?
Waayo, adigu hadda shakhsi ahaan waxaa tahay nin Habar
Dhegaysade, horta dhegaysanaad. Doorasho madaxweyne iminka la gelayaa inaad yar ma jirto haddaad run doonayso. Muuse Bixiye hadda, Muuse Bixiye hadda la codaynayo oo mar dambe lagu celinayaana taasuna ma jirto, ku biyacad.
Waaye, ka Waayahay, ka soo qaad yaan doorasho yaan doorasho la gelin.
Ila Muuse Horta na dhegaysa, aan hadalka kuu dhamayna inaad Ila Muuse Biixi nama dhalin, heshiis baa la wada gala, heshiiskii sidiisii buu ku soconaya.
Aye.
Haddii malyac malyac keeno, dee kay danta Habar Jecla noogu jirto, xusbiga Habar Jecla leedahay iyo halka danta Habar Jecla ugu jirto ayay dee Habar Jecla maraysaa.
Waayahay, shaashada garaac, shaashada iga garaac. Waa midaan kuu sheegaya, adiga hadda faa'iidada kugu jirta in aad ku faraxdo in Maxamed Kaahin oo nin weyn oo da ah oo nin wanaagsana ah oo aan xumaan lahayn oo nin weyn ah, faa'iidada iyo farxaddaad ku farxayso maanta iyo isagoo 80 jira lagu wareejiyo guddoomiye laga dhigo, musharaxna aanu ahayn, Musabix musharax yahay, ama urur ha la galo ama madaxweyne ha la gale, oo reedi ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi waa musharax mar labaad oo doorasho u tartamaya. Taa horta niyadda geli oo aamin. Adigu sababtaad ugu farxaysaa, ma waxaad ku farxaysaa Muuse Biixi markuu soo sharaxo ama uu soo laabto ama uu dhaco, madaxweynaha iman doona dabadii xisbiga Kulmiye ayuu Maxamed wax ka noqonaya oo dhimabe? Waa goorma? Waa 2000 iyo.